Samaroon jilicsan gaajuun baa haystay, waxay bililaqaysteen.
Alla garaay arbalaan salaamooyadiina allaa ku yaala. Waxaa la ii soo diray bukaan kale yaa oo bukaanadu waa iska badan yihiin, kuwa oo hayo isir nacaybka yaa samaroonka nacab. Ninkan aan ka hadlayo, markaan isaga xaaladiisa dirsay, la kaashaday dhakhaatiir psychology-a, aanu baadhbaadhnay xaaladda caafimaad ee uu ku jira ee maskixiyanta ah, waxaa noo soo baxday kow, marka koowaad wuxuu ka mid yahay kuwa ay ku dhaceen xanuunada isir nacaybka ah yaa qolada samaroonka necab ayuu ku jiraa. Wuxuuna u haystaa inay reer Boorama oo dhani ay dhaceen maxayday shirkad cagan SBI la yidhaahdo yaa maalintii dhaweytay mudaaharaadka, balse isma weydiin SBI du ma waxay timiday maalintii dhaweytay mudaaharaadka yaa mise way ka soo horreysay. Saynu ognahay, SBI du dee waxay ka shaqaysanaysa waddanka in badan. Maalintaa ka horna lama maqlin SBI baa wax laga sameeyey, SBI baa loo dhacay. Taasina waxay caddaynaysaa in dadku intay nabadda iyo wanaaggu ka dhexeeyo ay walaaltinimadu jirto uun dee in la isdhex joogi karo. Laakiin hadday nabadda iyo wanaaggu iyo walaaltinimadu ay meesha ka baxaan yaa dee wada shaqayn jiri mayso, waana la isbaadhan, waana la yaa kowdhe. Marka waxaan leeyahay isagana dawadiisa waynu soo sheegi yaa. Bukaanadu kolley way badan yihiin, dad badanoo laigu soo taagelaynayaa. Markaa dawadiisa waan soo sheegayaa, inkastuu dee karbaash u baahan yahay yaa. Isaga qooro u qori mayno, dee waa nin ragoo Ilaahay baa dee futada ilaashada buu Ilaahay kowdhe. Markaa isaga qooro loo qori maayo. Markaa Arab buu yahay, dee Arabkana waxba ka sheegi mayno, Arab waa gob, waana dad fiican. Laakiin dee noo way jiraan fareenaasimo masino, dee nooc iska noocaasaa jira yaa. Markaa waxaan leeyahay weydoonsa hala karbaasho inta samaroone Siinay joogta. Waxaan leeyahay kaas hala karbaasho. Dhowaan buu magaalada soo galo, kolley sayluu ka soo galee. Waan salaamay, hooyadiina calaa ku yeela.